Wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada VOS. Caawana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda le dhankiisa laga helo, anigoo Isxaaq Rashiid Maxamuud ah. Barnaamijkan wuxuu idiga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka VOS uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid ah dadka ehelada ahaa ee dhowaan ciidamo ka tirsan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta banaanbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi la xiriirta ayaan daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee kasoo galaya Puntland oo maanta ka qabsoontay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi ayaad ku daawan doontaan iyana warbixin amuurtaasi la xiriirta. Magaalada Garowe ee Puntland waxaa sidoo kale maanta lagu qabtay kulanka xoojinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradaha qaybta ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warbixin amuurtaasi la xiriirta. Maamulka iyo shacabka deegaanka Saddex Xiglo oo ka tirsan gobolka Mudugna waxa ay markaasi taakula ku wareejiyeen guddiga difaaca ee waa markaasi ay yidhaahdee guddiga difaaca iyo taakuleynta ciidamada ka wada howlgalka gobolkaasi Mudug. Warbixin amuurtaasi la xiriirta ayaad iyana sidoo kale ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada. Aan ku bilaabay qaar ka mid ah ehelada dadkii rayidka ah ee dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta banaanbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ay markaasi cabasho ay ku gudbinayeen. Ehelada toddoba ruux ee la dilay ayaa dalbaday inay cadaalad u helaan dadka markaasi laga dilay, islamarkaana aysan aasi doonin ilaa cadaalad ay markaasi u helaan dadkooda ee laga dilay. Waxaana qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Shabeellada Hoose ee dhibaatada xasuuqa loo geystay xubnihii mas'uuliyiinta beerayda ka ahay, iyagoo cadday doona waxa ay sheegteen AMISOM inay been iyo kidib ahayd ooy dad shacab ahoo la yaqaanno oo magaaladan deggan, xaggana deggan, beerahana mas'uul ka ahoo la yaqaanno ay ahaayeen. Iyagaana hadli doona. Waxaan gaarsiinaynaa adduunka in aan arrintaani noqon doonin sidii kuwa horoo dhici jiray, inaan geynayno caddaaladda dalka u taalla. Haddii aan ka weyno caddaalad fal, inaan ICC u gudbi doonno.
Waxay arkaanay dilaan. Tan dhacday shalay waa mid ku cusub dhaqankii aan ku naqiin AMISOM. Xataa wax kale iska daa, dawladdii meesha joogtay ama ciidankii meesha joogay ayaa la warsan karaa. Waxaan wargelinaynaa dawladda, maamulka mataqaannaa oo ciidanka meeshaas joogay. Waxaan rabnaa beeraley maantay in naloo fasaxo inaan la dagaalanno nimankan yimiday naloo keenay oo na soo kor dejiseen. Reer guuraa ma nihin, ma guuri karno, beerteennay kor deggan yihiin. Waa in naloo fasaxo, haddii kalena nalaga qabto.
Dadka meeshaa ku dhintay dhammaantood waxay ahaayeen dad beeraleeya. Waxaa ku jira hal wiil oo baabuur tarasboortiya watay oo markuu arkay askarta magaalada dhigta baabuurkiisa, waxayna ka dhacda beertan maan ka hadlaayo deegaanka beertan iyo beertan waa isaaran yihiin. Beerta waxay ka dhacday Xaaji Cumar, magaaladii oo laamiga saaran ayaa dadkan guryahooda loogu galay. Waa la soo aruuriyey, laamiga qarkoodaa la keenay, xabad xabadaa loo dilay. Markii xabad xabad loo dilay waxay ahayd markaas 3 saac iyo bar subaxnimo. Markaasay inta jiideen meydadkii oo meel miina taalla kor saareen ayay ku qarxiyeen si hilibkooda iyo araggooda aan loo arag oo loo kala fadhiyo. Taariikhda lama arag ama dalkan xaasidnimo iyo dhibaato intaas la eg ciidamo shisheeyo intaas ka geysta weligeed lama arag. Waxaan ka codsanaynaa bulshada caalamka, dadka Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed, haddayba shalay waxaan arkay ka hadli weysay inaan la aamini karina iiga muuqata in arrinkaas ayadaa wax laga qabto, sharciga la mariyo nimankaas ayaka ah. Haddaan weyno wax wax ka qabta, waxaan ku talagelaynaa Ilaahay Waaxid ah ayaana abuuray inaan annagu naftayda iyo maalkayga ilaalinno ayaan ku fakeraynaa. Waana muhiim arrintaa ayadaa. Waa dhacdadii toddobaad oo saas dad loo laayo.
Ka dhacday deegaanka Golweyn oo ay sameeyeen ciidamada AMISOM ayaan cabasho ka nahay. Waa dhacdadii 30aad ayaan dhihi karnaa ee nagu dhacday dadka beeralaydaah. Waxaana u aragnaa in lala dagaalamayo wax soo saarka iyo dadka shacabka canshuur bixiyaasha. Dawladda Soomaaliya iyo adduunka waxaan ka codsanaynaa in nala ka qabto dhacdada nagu soo laalaabatay ay noo geysanayaan ciidamada shisheeye ee waddanka la keenay ee ku jooga amarka dawladda Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa in nala ka qabto dadkan, xaquuqdoodana nala ka siiyo dhacdooyinkii hore iyo kuwaanba. Waxaan cambaaraynaynaa falka maalin kasta soo laalaabanayo oy AMISOM dadka ku googoynayso, oy indhaha uga bixinayso, oo dadkii oo shacab oo gacmaha kor u taagaya lagu dilayo oo lagu bannaysanayo. Waa dad kale. Dadkii maydkooda halkan ay yaallaan, cid kastaa yaqaanna. Waxaa nooga markhaatiya dawladda joogta Shalaambood iyo Golweyn. Dhammaan ciidamada iyo taliyayaashu way yaqaaniin. Waa dadka canshuur bixiyaasha, waa dadka dawladda la shaqeeya. Maalin kastana waa dadka wax soo saarka, maalin kastana waa la baabi'iyaa. Safarkay tagaanna 10 qof ay hore u dilaan, shanna gadaal u soo dilaan. Cid ka danqanaysana male, dawlad naga mas'uula male. Xildhibaannada iyo dawladda, Qaramada Midoobey, adduunka waxaan u sheegaynaa dhammaan inaan arrinkaas ka xunnahay.
Dhacdadaani ugu maaha, ha u daraato 4tii sano oo hadda xukuumadda joogta ay dalka ka talinaysay iyo intii dheerayd. Waa markii 10aad oo ay dhacdo. Tani waxay uga duwan tahay, waxay isku beddeshay xasuuq, in dad shacaba inta la soo qabto oo guryahooda laga soo qabto oo gawaaridooda laga soo dejiyo oo qofba meel lagu dilo, la soo qaado, miino lagu qarxiyo si aan loo garan meydkooda. Waa waxyaalihii ka dhici jiray Afrikada Dhexe. Garan mayna meeshaan ku collownoon qabiilka ugu collowno ay meydka u jarjarayaan. Inay meydka jarjaraan bay gaartay, xasuuq bay isku beddeshay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, nin ku dilay nina kaagama darra. Dadkani waxay waayeen dawlad matasha, hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay dawlad dhexe, hadday tahay maamul gobol.
Weyn oo lagu laayay dadka shacabka oo beeralayda, aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaana loo baahan yahay dadkaas dhibaatadu gaartay sida ugu dhaqsada badan dawladdu inay uga jawaabto. Shacab waaye, waa beero falato, waa la arki jira dad la dilo, lama arag dad inta la dilo la qaado, miino lagu xidho, hilibkoodii la waayo. Halkaasay u oolaysaa, dawladday u yaalliin loorarkaas waxaa ku jira oon la aqoonin, dad baaba'aya. Intaas dawladdaa looga fadhiyaa. Mudaharaadkana waa la wadaayaa, cabashada waa la wadaayaa ilaa dawladdu ay xal ka gaarto arrintaas soo farageliso.
Weli barnaamijkii faaqidaada VOS ayaa daawadayaal daawanaysaan. Marmarkana Puntland. Doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee kasoo galaya dhanka Puntland ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Musharaxiintan ayaana ahaa kuwa u tartamayay in ay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka sare. Doorashada waxaa ku tartamaya ilaa iyo 22 musharax oo u taagnaa ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka sare, waxaana ku soo baxay 11 musharax, halka tartanka ay ka hareen 11 kale, una badnaa musharaxiin tanaasulay iyo sidoo kale kuwa isaga haray tartankan. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, oo sidoo kale ka mid ahaa musharaxiinta tartamayey kuna hadlay afka musharaxiinta ee guulaysatay, ayaa ka mahad celiyey doorashadan.
Mudane guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, mudanayaasha golaha wakiilada Puntland golahan fadhiya, guddiga doorashada heer federaalah iyo heer Puntlandah, mudanayaasha u tartamaya doorashada aqalka sare ee Puntland kaga qaybgelaya, marti sharafta kale oo fadhida iyo kuwa meediyada meel fog iyo meel dhow nagala socota, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigu hadda halkan isuma soo taagin maanta inaan sidii nin cusub inaan CV ka sheekeeyo Oo idhaahdo kaasaan qabtay, kaasaan qabtay, kaasaan qabtay, laakiin wixii aan ka soo shaqeeyey intii aan burburka ka horreeyena isagoo kooban wuxuu ku qoran yahay qoraalka aan u qaybiyey xildhibaanada. Intii ka dambaysay oo burburku dhacayna, oo aan ka mid ahaa dadkii ku howlanaa safka horena kaga jiray sidii dowladnimadii Soomaaliya dib u soo noqon lahayd, iyadoo inta muhiimka aan ka qeexay iyo intii aan Puntland madaxda ka ahaa doorkii aan ka qaadanay, road mapkii iyadana halkaasay ku qoran yihiin oo laga akhrisan karaa. Ulajeeddaduna waxa weeye dadka halkan fadhiya wax yar mooye waayadaas wax badan kama xusuustaan ama maba jirin, inaan ay u noqoto refreshment wixii la soo maray, wixii la qabtay intii burburka ahayd, dariiqii la soo maray, waddadii dheerayd oo lasoo qaaday, howlihii kala gaadhay, dhibaatooyinkii caqabadihii jiray, meesha ay maanta marayso si looga shidaal qaato meesha hadda aan joogno, wixii u dhiman oo u baahan in la dhammaystiro. Waxaan keliyoo ku darayaa waxa weeye inaan qeexo halkan maanta, mudanayaal, waxa aanu dooranaynaa ay yihiin wakiiladii golaha aqalka sare u tegi lahaa Puntland oo baarlamaanka federaalka uga qaybgeli lahaa. Bacdama aan hore ugu jiray, aanaan ka mid ahaa dadkii dastuurka ku meel gaarkaaba hadda yaalla wax ka sameeyey, ka diyaariyey, qoraalkaasna ay ku qeexan tahay sidii loo maray iyo qaabkay u ahayd. Aqalka golaha wakiiladu waxa weeye, macluumaad ha u noqoto cidda doonaysa iyo cidda aan ka warhaynba, waxa weeye ka sokow golaha sharci dejinta oo ugu dambeeya, inkastuu isagana sharciga abaabuli karo, inuu yahay ugu dambeeya wax ka oran kara uu ka mid yahay. Waxaa intaa dheer waa wakiilka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah oo u fadhiya dowladda dhexe oo wixii dowladahaas dantooda ah u jooga meesha. Waxaa ka yahay oo kale nidaamka federaalka ah oo la qaatay, waxa weeye aqalka sare kan isku haya oo ilaaliya inaayan ku xadgudbin dowladaha dhexe ragga madaxda ka ah iyo aqalka golaha shacabka laftigiisa oo dowladdu ka dhisanto, kalsoonidana siiyo oo aqalka sare isagoo ka sarreeyo oo isagu hubiyo. Intaa haddaan yidhaahdo, waxaan keliya oon sheegayaa waxa weeye oon ku dhammaynayaa, mudanayaal, waxaan inii hor imi mar labaad inaan ini weydiisto inaad igu sharaftaan inaan mar labaad inii matlo aqalka sare, bacdamaa hawl badan ay weli dhiman tahay oo aan wakiil ini ka noqdo sidaa hore igu sharafteen mar hore, horena aad iigu dooran jidheen ama madaxweyne ama wasiir kalsooni ii siin jidheen, inaan maantana kalsoonidiinna helo idinkoo isku dhan oo aan halkan kala tago nin lasoo doortay oo sharaf kala tegay halkan, oo waxaan hadda maanta aan halkan ka helo ay xaggaa u noqonayso shahaadada aan la tago ay noqonayso. Inaan ini weydiisto baan isu kiin hortaagay qoraalka ka sokow. Intaas weeye anigu hadalka aan ii soo jeedinayaa, waana idinka mahad celinayaa doorashooyinka hore aad ii doorateen oo kalsoonida ii siiseen. Tan maantana sidii oo kale bay noqonaysaa. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa codeeyey. Guddoomiye Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan waa codeeyey.
Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan, Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle.
Guddoomiye Maxamed Warsame waa codeeyey.
Natiijadii codbixinta, kooramku waa 65. Codadku waxay u dhaceen sida tan: Musharax Maxamed Cismaan Colaad wuxuu helay 11 cod. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 54 cod. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa in Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu ku guulaystay ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka sare ee.
Ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ku hambalyaynaya, hambalyo guddigan ku wareejiya. Waa mahadsantiin.
Waxaan qiraynaa in doorashadani u dhacday si xor iyo xalaal ah, uuna ku guulaystay madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Weli arrimaha Puntland ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Magaalada Garowe ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay kulanka xoojinta xiriirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo sidoo kale wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Kulanka marka uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta markaasi la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo sidoo kale agaasimayaasha qeybta ka ah dowladda federaalka oo markaasi kulanka soo xaadiray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Way eedeedan ka faraxsagna wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed intii ay qayb ka haata shirkun oo wadatashiga oo heer farsamo oo lanka tiragalay wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada. Runtii fursaddan anoo ka faa'iidaysado, waliba intaan ka mahadnagay taabagelinta iyo soo dhoweyntii wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, soo dhoweyntii oo Garow hani dhawaaye. Runtii eedeedan ka mahadsanyihin. Shirkun insha Allah waliba qayb ka eya xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha gudaha. Wayba laku xoojii doone mandate-ka wasaaradaha kuwada dhexeey oo unka horey dib u heshiisintii, arrimaha daadejinta adeegyada bulshada iyo dhisida qolihii deegaanka. Runtii wasaarado arrimaha gudaha oo dowlad goboleedeed shal khibrad badanyin, waayo aragnimo ka shal dheeriyin, daadejinta adeega walka shal farsamo badanya. Markasaas dartiye agaasimayaashii guud oo unka horeey hogaamiye agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waliba go'aansadana intiyo sameeyaan xiriir oo dhow iyo wada shaqeyn iyo shirar oo la joogday oo heer farsame ee sadiida bilba halmare. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ya nasiib un weeldhati shirkin ku horey intii macnaha taabagelida waan hadhawayd. Sababtuna waliba waaye dhiniga federaaleynta iyo daadejinta adeegii iyo barakacayaashii walaasaytaa khibradnoo kaka badanta markiyeed yalaka saas lanka bilaabay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno ka Jubbaland ahaan shirkan muhiimka ah ee ku saabsan xoojinta xiriirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo aan ku xoojinayno iskaashigeena ku saabsan shaqooyinkana horyaala ay ka mid tahay dib u heshiisiinta oo maanta aan u fadhino. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya waxa koowaad ay u baahan tahay waa dib u heshiisiin. Wax walba waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Doorashooyinka hadda socda waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Haddaan dhisayno golo deegaan waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirkan, kulankan maanta agaasimayaasha guud iyo farsamo yaqaanadooda iyo gobolka Banaadir ba aan kaga hadlayno, aan kaga xaajoonayno nidaamka dib u heshiisiineed ee waddanka ka jira. Dowlad goboleed kasta oo xubin ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba waxaa jira wax u khaas ah oo kaga aadan dib u heshiisiinta meesha ay maamulaan. Marka annaga Jubbaland ahaan waxaan soo gudbin doonaa muhiimadaha waxyaalaha 1 iyo 2 iyo 3 noo ah oo aan rabno inaan sanadkan 2021-da inaan fulino.
Sidaan ognahay, dalkeenna muddo wuxuu kusoo jiray dagaal ahli ah oo noocyo kala duwan leh. Dib u heshiisiinta muhiimad goonihi u leedahay. Waxaan rajaynayaa in la gaaro heer maaragtay siyaasadaha laga heshiiyo, xuduudaha iyo meelaha la kala dego laga heshiiyo, waxyaabo badan markii laga heshiiyana la gaaro ilaa la tago geeleyda duurka maaragtay baadiyaha ku nool inay heshiiyaan, si maaragtay dalkeenna isku mataqaanaa filnaansho amni iyo mid dhaqaalaba uu gaaro. Marka runtii ka dowladda Hirshabelle ahaan baahida aan u qabno dib u heshiisiinta noocyadeeda kala duwan, weliba siyaasadda ay qayb ka tahay, aaday maaragtay u ballaaran tahay.
Waxaan kaloo aan aada u bogaadinayaa Isumaatinada noocan oo kale ah, haddii la yidhaahdo, inuu aad u bataan oo aan xiriiro fiican samaysano maamulada dalka jiro si aan uga faa'iidaysan annaga. Xitaa mararka qaar waxaa dhici karto dhibaatooyinka hadda ka jiro caasimadda inaysan weli ka jirin gobollada, dhibaatooyinka gobollada ka jira inaysan caasimadda ka jirin. Marka waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano dhibaatooyinka gobollada ka jiro, haddii lacala ay saameyn nagu soo yeeshaan, si aan macnaha xal waara u helno, haddii la yidhaahdo.
Aad ugu faraxsanahay in sidii aan waajibaadkan xilkaanan u qabtay, magaaladii ugu horreysay ee aan howl shaqo u imaaday ay noqoto Garowe. Garowe aaday u nasiib badan tahay, aadaan ugu faraxsanahay sida lii soo dhoweeyey iyo sida qiimaha laheyd ee aan maaragtay uga loo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ballana qaadaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, in aan yeelano xiriir dhow wasaaradaha arrimaha gudaha, anigoo ku hadlayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha codkiisa federaalka. Waxaan kaloo ballan qaada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in kulankani uu noo noqon doono 3 bilood leh mar in lagu kulmo meeshii markaas aan astaysano, hadduu Alla idmo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan dhammaanteen ka wada hadlayno xalka Soomaaliya iyo prioritiska ay leedahay ee dib u heshiisiineed ee nationalka ah. Marka wixii technicala insha Allah waa xallin doonaa, anagoo technical as technical ah oo aanan ahayn as policy aanan ahayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aan isku soo dhoweyno aragtiyadeenna, ruugno maskaxdeenna, shiilno, hal meel aan isugu keenno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa naga dhexeeyo ee ah waddankan burburay ee dadkiisii isdilay sidii loo heshiisiiyo ee waddankeenna aan u dhisan lahayn. Waddankan annagaa iska leh, cid kale ee maanta ee noo soo socota ee waddanka noo dhisaysa ma jiro. Maanta annagaa joogno, berrina jiil kala jooga insha Allah. Marka maanta aan ka shaqayno si berri qurux badan aan ugu gudubno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan waa idiin furan yahay si official ah.
Qaybihiisii dambe ee barnaamijka faaqidaada VOS ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Maamulka iyo shacabka deegaanka Saddex Higlo oo ah deegaan ka tirsan gobolka Mudug ayaa maanta markaasi taakulo ku wareejiyey guddiga difaaca iyo taakulada ciidamada howlgalka ka wada gobolka Mudug. Shacabkan ayaa sheegay in taakuladan ay dhiirigelin uga dhigayaan ciidamada difaaca hore ama jiidda hore ee dagaalka ku jira, waxaana markaasi mas-uuliyiinta goobta ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Muxamedin. Maanta waxaanu joognaa Wisil. Waxaanu u nimid inaanu halkan aanu maarata la qaybsanno dadka halkan difaaca uga jira, maamulka, saraakiisha ciidamada deegaanka, cid kasta halkan joogta oo maarata halkan difaaca uga jirta. Waxaanu u nimid inaan la qaybsanno waxa ay yihiin. Waxaanu ka nimid Saddex Higlo. Socodkan maanta ku nimid kii ugu horreeyey maahan, kii ugu dambeeyana ma noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaanu wadnaa raashin aanu ugu talagalnay inaanu uga qayb qaadano, raashinkaasoo ka kooban afar nuuc oo quuto qaalibka ah: bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulka, gudoomiyaha gobolka, wasiirada, maamulka Wisileed, kulli ayaanu ku wareejinaynaa annagoo reer Saddex Higlaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Intaa kadib, Allihina abuurtay isu kaakan ayaa mahad iska leh marka koowaad. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha Saddex Higle iyo shacabkiisa ee weliba runtii horena wax u keenay, maantana raashin noo keenay. Waan u mahad celinayaa raashinkaas oo ay ugu talagaleen inay difaaca koonfurta gobolka Mudug uga qayb qaataan, kaasoo lagu baacsanayo argagixisada khawaariijta ah ee dalka ku soo duushay ee markaan sii gabaabsi ah oo naflacaariga ah. Runtii waxaan leenahay mahadaan ka gaadho, sheebkii laga soo bixiyana bedel khayr qaba Allah siiyo.
Waxaanu leenahay cid walba oo horey wax u keentana waa u mahad celinaynaa. Inta dhimanna waa ka rajaynaynaa, meelaha dhimanna waa ka rajaynaynaa, waayo waxaa la rabaa inaan isku tashanno, deegaankayga difaacanno, ka saarno dadkan khawaariijta ah ee aan diinta lahayn ee arxanlawayaasha ah. Qof walbaana inuu ku talagalo inuu maalin dhimanayo, laakiin haddaad dhimanayso waxa fiican inaad gobonnimo ku dhimatid, diintaada adoo haystaa ku oo diinta aan lagaa leexin. Laakiin haddaad raacid kuwa diintii aan haysan ee isqarxinaya ee dadka dhacaya, haddaad raacid, dee adna waxaa ku dhimanaysaa waxaan diin lahayn baa ku dhimanaysaa. Marka waxaan kula talinayaa qof walba inuu difaacaas ka soo qayb galo, naf iyo maalba, naf iyo maalba inuu uga soo qayb galo oo uu ku dhinto gobonnimo iyo diintiisa islaamka asagoo haysta oo aan laga leexin oo xornimo ku noolaado. Taasna waxaan kula talinayaa in qof walba oo deegaankan ku nool inuu ka qayb galo. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah sida hadda Ilaahay noogu jabiyey oo ay awoodda Alle uga baqeen iyo awoodda dadka halkan ku nool oo aaminsan inay maalin dhimanayaan, diintooda xaqaana ay ku dhimanayaan, aaminsan ay uga baqeen, ay uga sabiqi doonaan ugana sii carari doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan gobolka Mudug ka xorayno, kadibna aan Galmudug ka xorayno sida Ilaahay rajaynayno. Waana mahadsan yihiin reer Saddex Higlo iyo intii hore wax u keentayba. Waxaan ku wareejinayaa deeqdaas aad keenteen maamulka degmada oo nagala jooga hadda guddigii loo xil saaray difaaca iyo taakulaynta ee gobolka Mudug uu xubin ka yahay, magaaladana asagaa guddoomiye ka ah oo hawsha noo waday. Marka mudana guddoomiye, xubin ka midaa tahay guddigii la magacaabay, la wareeg raashinkan oo ay noo keeneen walaalaha Saddex Higle.
Degmada Saddex Higlo wareejinta nagu soo wareejisay raashinkan mataqaanaa aan u baahnayn. Waqti waxay yimaadeen runtii aan baahi badan u qabnay, inkastoo aan roon haddana baahi baan u qabnay gaar ah. Waayo waxaa weeye haddii shaqadu way bilaabatay, fayska hore mataqaana wuu dhammaaday, fayska labaad baa socda. Fayska labaad oo socda waxaa bilowgiisii weeye waxay noo keeneen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ma garanaysaa muxuu ahaa deeqdaas ka kooban afartaas nooc oo kama kala ah bur, bariis, sokor iyo saliid. Wayna mahadsan yihiin. Hadda ka horna runtii waxay keeneen ari badan ayay keeneen oo mataqaan 100 gaari keeneen. Waa qaybtii labaad weeye. Waxaan rajaynaynaa fayskii hore dadka keenay inay ku daydaan fayska labaad muxuu ahaa Saddex Higle oo qaybtii labaad soo bilowday. Saas waxaan ka codsanaya dhammaan dadka wax noo keenay fayska labaad ka soo qayb galaan. Waana mahadsan yihiin. Waxaan ugu ducaynaynaa khayr iyo baraa ugu ducaynaynaa, xifdi ammaan Allaha siiyo. Deeqda noo keeneen mataqaana muxuu waqti fiican bay keeneen. Allah ajar ka siiyo, sadaqa Allah uga dhigo.
Salaan kadib, sida hore loo sheegaba, maanta waxaan la wareegaynaa deeq ay iska soo aruuriyeen dadka deegaanka Saddex Higlo oo lagu yaqaano deegaan iyo dad jacayl iyo dad karti leh. Waana ka mahadcelinaa deeqdan ay maanta keeneen, xilligii loogu talagalan ay ku soo aadiyeen. Sidii hore loo sheegaba, ma ahan markii ugu horreysay ay wax keenaan. Reer Saddex Higlo waxay keeneen naftoodii oo ay hogaaminayeen culimmadoodii oo halkan timid, xoolo ay keeneen wejigii koowaad, maantana wejigii labaad inay uga qayb qaadanayaan raashin ay keeneen. Reer Saddex Higlo waxaan leenahay, deegaanka Saddex Higlo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii intii lainka filaayey iyo ka badanba waa ka soo baxdeen. Waxaana rajaynaynaa deegaanada kaleeto sidaanoo kaleeto inay ugu daysadaan. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay aan la wareegaynay deeqo saan oo kaleeto ah oo iska soo aruuriyeen dad muxsiniin ah oo dadka iyo deegaankaba jecel. Saddex Higlona deegaanadaas ayay ka mid tahay. Deegaanada dhimana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay soo raacaan oo ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada lagu xoreynayo looguna xoreynayo cadowga kusoo duulay. Waxaan rajaynaynaa waqti badan inaysan naga qaadan haddii sidaan aan iskugu soo gurmano oo qof walba uu keeno wixii uu awoodo. Waqti badan nagama qaadanayso, laakiin haddii intayna joogta qof walba uu yidhaahdo meeshiisaan iska joogaa, waxay nagu qaadan doontaa waqti badan inaan cadowga iska xoreyno. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si waqtiga nagu beeqaamo oo maalmay kooban ay nooga qaadato, dadka deegaanka, jaaliyadda dibadda iyo gudahaba inay ka qayb qaataan, qof naf keenay, qof maal keenay iyo qof caqli keenaba intaba.
Ay qayb ka qaataan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebi ahaan halkaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka faaqidaada VOS. Caawa barnaamijkan waxaa soo saaray Yuusuf Maxamed Axmed, Isxaaq Rashiid Maxamuud ayaa idinla socodsiinayey. Dhanka kaamirada Bogshow ayaa inoo joogay. Inta barnaamijkan barnaamijkiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.